Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee dhowaan loo dhaariyey xilka baarlamaannimo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta iscasilay, sida ay ku soo waramayso wariyaheenna Aamino Cismaan Xasan.
Faarax Sheekh Cismaan Cabdi oo ka mid ahaa xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu maanta warbaahinta ka hor sheegay inuu si rasmi ah iskaga casilay ka mid ahaanshaha baarlamanka maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxauna arrintan uu ku micneeyey inuu qaatay go-aan ka soo baxay beeshiisa, waa sida uu yiri, islamarkaasna aysan ku qanacsaneen saamiga laga siiyey dhismaha baarlamanka maamulkaasi Koonfur Galbeed.
Anigoo ah mudanaha khaladka loo dhaariyey sida beesha ay sheegtay, Faarax Sheekh Cismaan Cabdi, waxaan iska casilay xildhibaannimadii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la ii dhaariyey taariikhdu markay ahayd 28-ka bishii 12aad 2015-ka, kadib go-aan ka yimid beesha, maadaama ay ku qanci weysay saami qaybsiga la siiyey koonfur laga siiyey Koonfur Galbeed Soomaaliya. Beesha waxay kalsoonida si toos ah ugula noqotay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hogaamiyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waad mahadsantihiin.
Tan iyo markii la sameeyey xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed, waxaa soo tarayay cabashooyin ka imaanaya beelaha dega deegaanada uu maamulkaasi gacanta ku hayo, kuwaas oo sheegaya in aysan ku qanacsaneen hanaanka loo soo xulay xubnaha baarlamaanka ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Aamine Cusmaan Xasan Cali, Somali Cable, Muqdisho.